Nabadee saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 10-ka bisha toddobaad sanadka 2023. Qodobada ugu doorka roon warkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa oo tuhun weyn ka qaba kulanka baarlamaanka, maadaama uu soo baxay guux weyn oo ku aadan in xildhibaanadu ay wadaan mooshin culus oo ka dhana xukuumadda Dan Qaran, ayaa bilaabay inay ka hortagaan qorshahaas, iyagoo kala furfuris ugu dhaqaaqay xubnaha baarlamaanka si xiisada loo qaboojiyo. Xogta ku aadan guuxa Muqdisho ka jira iyo qorshaha ay bilaabeen Xasan iyo Xamsa, warbixin ku saabsan oo warkeena ayaad kaga bogan doontaan. Saddex arrin oo la ogaaday in ay soo dedejiyeen xilka qaadista wasiirkii maaliyadda xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamsa. Xildhibaanada Puntland ku matala baarlamaanka Soomaaliya oo ku dhawaaqay go'aano culus. Warar cusub oo kasoo kordhaya dad isku qoysa oo lagu dilay qarax ka dhacay gobolka Hiiraan, iyo maxkamadda ciidamada oo xukun ku riday nin qarax ka geystay Muqdisho. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiioo fidsan. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa haatan ka socda dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ka dhashay xiisada xoogan ee haraysay baarlamaanka Soomaaliya oo Sabtadii ku kala qaybsamay ajandaha kulankooda. Xildhibaanada qaarkood ayaa ka hor yimid in kulankaasi uu ka qayb galo wasiirka amniga gudaha Maxamed Sheekh Cali Doodishe, taasoo keentay inuu buuq xoogan hareeyey kulankii golaha oo ugu dambeyn guddoonka uu iska soo xiray markii la kala bixi waayey. Sidoo kale waxaa maanta baaqday kulan kale oo xildhibaanadu ay ku lahaayeen xarunta Villa Hargeysa, kadib markii ay faragelin ku samaysay madaxtooyada qaranka. Wararka ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay ku qancisay guddoomiyaha golaha shacabka inuu baajiyo kulankan ilaa inta laga gaaro Arbacada si xal loogu helo dooda taagan. Siday ogaatay warbaahinta, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa tuhun weyn ka qaba kulanka baarlamaanka, maadaama uu soo baxay guux weyn oo ku aadan in xildhibaanadu ay wadaan mooshin culus oo ka dhan ah xukuumadda Dan Qaran. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo ka hortegaya qorshahaas ayaa hadda kala furfuris ku bilaabay xubnaha baarlamaanka si xiisada loo qaboojiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale xalay waxa uu la kulmay qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka oo kala hadlay xiisada taagan, waxaana qaarkood la sheegay in loo ballanqaaday xilal sida wasiir, safiir, shaqaalaysiin iyo sidoo kale dhaqaale. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana arrintan xoogeeda si weyn looga dareemayaa magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi oo xildhibaanadu ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, kaasoo si weyn looga dareemay kadib kulankii dhacay Sabtidii. Si kastaba, waxaa kulankaasi kasoo ifbaxday awoodda xubnaha mucaaradka ah ay ku dhex leeyihiin baarlamaanka, kadib markii ay hor istaageen ajandihii ay wadatay xukuumadda. Dhinaca kale, maxay ahayd sababta soo dedejisay xilka qaadista wasiirkii maaliyadda xukuumadda Soomaaliya? Habeen hore waxaa xilkii wasiirka maaliyadda laga qaaday Doctor Cilmi Maxamuud Nuur. Oo marka la eego dhacdooyinka socday maalmahan, dadka qaarkii way filan kareen isbeddel, laakiin maadaama Doctor Cilmi uu ka tirsanaa xisbigii madaxweynaha ee UPD oo xubin muhiim ah uu ahaa kooxda, way adkayd in la aamino in xilka qaadis lagu sumcad xumeeyey lagu samayn doono. Doctor Cilmi waxa uu dhowaan shaqo joojin ku sameeyey agaasimaha dakhliga iyo xisaabiyaha guud ee qaranka. Arrintan waxaa la sheegay in madaxda sare ee dowladdu ay ka carootay. Waxa uu muuqday go'aan si shakhsi ah uu u gaaray. Cadaadis badan kadib, Doctor Cilmi waxaa lagu qasbay in dib uu u soo saaro warqad uu kaga laabanayo shaqo joojintaasi. Inkastoy dooda sharciga ku furan yihiin awoodda uu wasiirka maaliyadda u leeyahay inuu shaqada ka joojiyo xisaabiyaha guud ee qaranka, haddana midda ugu muhiimsan waa in wasiirka lagu qanciyey in go'aankiisa hore uu ka laabto. Maalinkii xigayna isaga ayaa lagala laabtay xilkii wasiirka maaliyadda. Dadka qaarkii waxay leeyihiin si sumcad ahaan aada u hooseysa oo aanu filan karin qof ka tirsan xisbiga madaxweynaha ayaa loola dhaqmay wasiirka maaliyadda Doctor Cilmi Maxamuud Nuur. Saddex arrimood oo isbiirsatay ayaa loo aaneynaya sababta keentay xilka qaadista Doctor Cilmi, iyadoo xilkiisa loo magacaabay Biixi Iimaan Cige oo laga soo wareejiyey wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Saddexda arrin haddii aanu mid mid u dul istaagno, aanu ka horeyno marka hore khilaaf muddo ka jiray gudaha wasaaradda.
Sida ilo xogogaal ah ay noo sheegeen, wasiirka iyo qaar ka mid a agaasimayaasha wasaaradda ayaa kala taagnaa in muddo. Cabashooyinka laga keenay wada shaqaynta wasiirka ee sidoo kale aada u badnaa, iyadoo dhanka madaxweynaha la sheegay inay gaareen cabashooyin ka dhana wasiir Cilmi. Midda labaad, shaqo joojintii dhowaan uu ku sameeyey xisaabiyaha guud, isaga oo madaxda qaranka aan la tashan. Ninka hadda ku fadhiya booska xisaabiyaha guud ee qaranka waxa uu ka yimid dhanka madaxweynaha. Tallaabada laga qaaday waxay toos u taabatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay jiraan warar sheegaya in shaqada xisaabiyaha guud uu madaxweynaha ilaa iyo hadda ku qanacsan yahay. In tallaabo sidaasi u weyn oo wadatashi la'aan ah wasiirka uu qaadi karo ayaa lumisay ammaanadii uu ka haystay madaxda sare ee dalka, waa sida ay leeyihiin dadka ka faalloonaya xilka qaadistii habeen hore lagu sameeyey wasiirkii maaliyadda Doctor Cilmi Maxamuud Nuur. Arrinta saddexaad, mushaarkii shaqaalaha dowladda oo soo daahay bishan. Shaqaalaha ku meel gaarka ee dowladda qaar ka mida kuwa rasmiga iyo xafiisyada qaar ayaa weli mushaarka aan u dhicin. Arrintan oo ay sababteeda farsamo xumo qayb ka tahay ayaa ka mid a waxyaabaha madaxweynaha u dhibsaday, sida lasoo warinayo. Arrimahan isbiirsaday ayaa sababay in habeen hore xilka wasiirka maaliyadda uu waayo Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo ka mid ahaa xisbiga madaxweynaha ee UPD. Docda kale, xildhibaanada Puntland ku matala baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay go'aano culus. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda Puntland ayaa war xasaasiya kasoo saaray xiisada ka taagan maamulkaas, gaar ahaan doorashada. Warkan oo ay si wadajira usoo saareen afar xildhibaan iyo lix senatar oo maalmahan ku sugnaa Garowe ayaa marka hore waxay ku baaqeen in la qaboojiyo xiisada taagan, sidoo kale la isugu yimaado wadahadal si xal loo gaaro. Sidoo kale waxay go'aamiyeen islamarkaana ay soo jeediyeen in hadda la joogo furista dastuurka iyo in la qabto doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Nugaal. Waxaa kaloo ay dalbadeen in la ilaaliyo jadwalka doorashada, islamarkaana lagu qabto xilligeeda oo ah 8 Janaayo 2024. Magacyada mudanayaasha ku saxiixan war-saxaafadeedkan waxay kala yihiin Senator Cabdulaahi Cali Xeerse Timacadde, Cabdiqani Geelle Maxamed, Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, Sareedo Maxamed Jayte, Saynab Ismaaciil Maxamed Tiimbiye, Maxamed Cabdi Cismaan Maajiro. Intaasi dhammaantood waa senataro. Sidoo kale afar xildhibaan ayaa ku jirta, waxaanay kala yihiin Xildhibaan Saare Cabdulaahi Ubudunte, Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame, Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh iyo Xildhibaan Cismaan Cali Yuusuf. Dhanka kalena, warar cusub ayaa kasoo kordhaya khasaaraha ka dhashay qarax miino oo dad shacab ah lagula eegtay deegaanka Jicibow oo hoostaga degmada Buulo Burde oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Qaraxan oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa la sheegay inuu haleelay mooto ay la socdeen dadkaas, waxaana goobta ku dhintay dad isku qoys ah, sidoo kale beeraley ahaa. Inta la xaqiijiyey waxaa dhacdadan ku dhintay ugu yaraan ilaa sideed qof oo shan ka mid ah ay ahaayeen dad isku qoysa. Sidoo kale saddex kale ayaa la sheegay inay ahaayeen aabe iyo laba wiil oo uu dhalay, kuwaasi iyana goobta ku geeriyooday, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo xilkasa. Duqa degmada Buulaburde Saadaam Cabdi Iidow oo ka hadlay dhacdadan ayaa ka warbixiyey, waxaanuu sheegay in dhammaan sideedda qof ay wada geeriyoodeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka dhintay oo isku qoys ahaa ay ahaayeen toddoba raga iyo hal dumara, waxaanuu ku eedeeyey qaraxan inay ka dambeeyaan maleeshiyada Shabaab. Si kastaba, weerarkan qaraxa loo adeegsaday ee dadka shacabka ah lala beegsaday ayaa kusoo aadaya xilli haatan Hiiraan ay ka socdaan howlgallo culus oo ka dhana maleeshiyada Shabaab. Ugu dambeynna, maxkamadda ciidamada ayaa xukun ku riday nin qarax ka geystay Muqdisho. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun adag ku riday nin lagu helay ka mid ahaanshaha maleeshiyada Shabaab, sidoo kalena weerar loo adeegsaday qarax ka fuliyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ninkan oo lagu magacaabay Yuusuf Duqow Xuseen Dhicisow ayaa waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidana. Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorayaasha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo la hadlay warbaahinta ayaa ku dhawaaqay xukunka ninkan kadib markii maxkamaddu ay soo gabagabaysay dhagaysiga kiiskan oo muddo soo socday. Maxkamadda ayaa sheegtay in Yuusuf Duqow Xuseen uu Al-Shabaab kaga biiray Buur Eylo oo hoos tagtaa degmada Buur Hakaba, uuna mushaar ahaan u qaadan jiray bishiiba $70. Kadib waxay maxkamaddu sheegtay inuu usoo wareegay magaalada Muqdisho si uu uga fuliyo dilalo qorshaysan iyo qaraxyo. Sidoo kale maxkamadda ayaa sheegtay in ninkan uu ka dambeeyey qarax bamgacmeed ah oo lagu weeraray waaxda labaad ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Sidoo kale dhowr jeer oo hore maxkamadda ciidamada xukunno adag ay ku riday xubno ka mida maleeshiyada Shabaab kadib markii ay soo galeen gacanta dowladda Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.